Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo hadahay oo kale ka baxa Somali Cable iyo barta aan ku leenahay Facebooka Somali Cable. Barnaamijka caafimaadka waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Doctor Cari Xirsi Magan. Xalqadan caawa waxay ku saabsanaan doontaa maaragtay adenomyosiska oo maaragtay ah cilad dumarka ku dhacda. Barnaamijkeygan caafimaadkan ka hadlaya caawa waa toos haddii dumarku nagala qeyb qaadanayaan mowduuca aan ka hadlayna iyo mowduucyada kaleeto oo la xiriira maaragtay dhinaca dumarka intaba. Adenomyosiska inta badan waa maaragtay cilad ku dhacda dumarka inta gabadhu ay maaragtay caadada helayso ilaa xataa marka ay caadadu maaragtay gabadhii weli kusii haysato ilaa 40-ka ilaa 50-ka. Inta badan waxaa lagu arkaa maaragtay ilmagaleenka gudihiisa oo maaragtay oo markii la scan gareeyo iyo wuxuu aada maaragtay scanka haddaan markaa qof expert ahayn inta badan ay ku adkaatay inuu scanka ku arko uu markaa adenomyosiga inta badan lagu sii xaqiijiyo MRI scanka oo kaleeto. Inta badan waxaa jirta maaragtay markii qofku uu scan gareeyo uu arki karo in maaragtay uu ku dhacay maaragtay endometriumka, myometriumka, meelahaas in qofkii maaragtay especially myometriumka oo ah muruqa meesha maaragtay ilmagaleenka ah in maaragtay in uu adenomyosiskaas lagu arko. Inta badan waxaa lagu arkaa dumarka weli caadadu ay helayso, khaasatan kuwa ilmaha dhalay. Markaasna inta badan symptoms ahaan waxaa lagu arkayaa maaragtay iyaga oo caadada ka cabanaya oo maaragtay caadadu ay aada heavy u tahay ama ay badan tahay, iyo iyada oo xanuun ku haysa, iyo inta badan caadada oo ka qaldan. Saddexdaas astaamood markay isku raacaan, iyadoo caadadii badan tahay, iyadoo xanuun leedahay iyo iyadii oo maaragtay qaldan. Inta badan xanuunkan adenomyosiska waxaa la arkaa oo kale xataa markii premenstrualka, markii aan caadadii gabadha intaysan ku dhicin ka hor xataa xanuunku inuu bilowdo oo markaa ay feel garayso maaragtay in culays oo kale iyo discomfort ay ka hesho, ay ka macnaha qeybta gumaarka ah ay ka dareemeyso culays maaragtay iyo maaragtay xanuun intaba caadadu marka ay soo socoto. Maaragtay waxaanu niri oo kale qofka ilmaha dhalay ayuu maaragtay aadaaba aada loogu arkaa oo maaragtay adenomyosiskaas oo ah ciladaa ku dhacda maaragtay ilma galeenka inta gabadhu caadadu helayso. Intaas badanna xanuunkaas ayaa aada loogu yaqaanaa. Markaa qofkii markaa qofba qofka kale waa ka duwan yahay, laakiin waxyaabaha ay aadka commonka uga yihiin ama dadka ciladahan qaba inta badan ay ka siman yihiin waxaa kamid ah xanuunkaas gumaarka gabadha ka haya inta badan, oo marmarka qaarkood xataa pelvicii oo dhan uu inflamed noqdo oo maaragta aan aragno oo maaragta qofku xanuunkaas inta badan ka cabanayo ayaa lagu arkaa. Markii markaa ay dhakhtarka u tagaan qofkii gumaarka, waxaa jirta xanuunada ku dhaco oo inta badan qofkii uusan kala garanayn isagu, laakiin xanuunkii uu sheeganayo, laakiin adenomyosisku u baahan tahay in lagu kala saaro markii gabadha scanka la saaro oo kaleeto. Haddii scankii uu si fiican wax looga arki waayo, markaa xanuunkiina joogto noqdo, oo markaas oo kale MRI-da loo diro, Markaa MRI-duna aysan markaa xaqiijiso in waxaan ay ahaayeen adenomyosiskaas ama xanuunkaas ee ku dhaca dumarka maaragtay oo ka qabsanaya maaragtay murqaha, muruqa dhexdiisa, taasoo markii scanka la saaro u muuqata sidii bara madmadow oo kaleeto, oo maaragtay qofka expertka ah uu garan karo inay waxaan adenomyosis ahaayeen. MRI-dana markii la siiyo ay sii xaqiijiso oo maaragtay ay caddayso maaragtay in uu adenomyosiskaas ahaa. Marka aalaaba inta badan diagnoskaas maaragtay adenomyosiska MRI-du maaragtay waxay u tahay in la saaro oo magnetic resonance imageka maaragtay MRI scanka la yidhaahdo uu markaas uu aada ugu soo xaqiijiyo oo maaragtay lagu arko inta badan. Waxyaabaha keena inta badan oo adenomyosiska ciladaas inta badan waa unknown oo lama yaqaano. Laakiin inta badan waxaan ku aragnaa maaragtay dadku dumarku markay wax dhalaan kadib ilaa intii caadadu ka tegaysa ayaa xanuunkaasi hayaa oo maaragtay oo lagu arkaa inta badan. Waxa kaloo uma ahan qaas oo keliya qofka dhalinta yar, laakiin waxay weli sii socotaa xataa ageka ah markii xataa dumarkii ay ku dhow yihiin inay caadadii kasoo tagto, laakiin welina uu xanuunkii jiro markaas. Waxay kaloo aada iyana common u tahay oon soo sheegay markii caadadu ay gabadha ay kusoo dhacayso oo kaleeto, iyadana markaas oo premenstrual syndrome ahaan ay u qabato ahaan maca sidii loo dareemi jiray oo kaleeto ay gabadhii ay u dareento maaragtay aan xanuunkaas. Inta badan markii maaragtay laisku dayo in la daaweeyo qofka, waxaa la siiyaa non hormonal medicine oo maaragtay inta badan oo helpful u ah inuu bal horta maaragtay sida tranexamic acidka, mefenamic acidka, waxyaabahaasoo qofka ka caawiya maaragtay in xanuunka iyo dhiigana uu ka khafiifiyo oo maaragtay heavyga ahaa oo inta badan lagu arko gabdhahaas inay qabaan maaragtay waqtiga caadada inuu dhiigu aada u badan yahay oo maaragtay ka caawiya. Waxaa kaloo iyagana la siiyaa maaragtay haddii loo baahdo hormoono maaragtay sida pillka oo kaleeta ah iyo ama isagoo progesterone keliya ah oo hal nooca ama isaga oo maaragtay oral contraceptive pill combineka midka loo yaqaano labada hormoon ay isku jiraan. Waxaa kaloo iyadana loo offer gareeyaa si xanuunkaasi uga bo'o IUD-ga ama maaragtay coilka ama Mirena ama Neele, qofba siduu hadda u yaqaano, oo ah in magaleenka gudihiisa la geliyo si markaas marka uu xanuunkii qofka uga yaraado oo markaas coilkaas uu sii deynayo hormoonka markaa inuu gabadhii xanuunkii ka yaraado oo qofkii uu ka fiicnaado. Haddii marka loo maaro waayo oo intii sometimes gabadha caadada laga joojiyo oo haddana xanuunkii jiro, qofkii maaragtay waqtigii ilmaha uu dhalayeyna uu dhaafay oo laakiin xanuunkiina weli aada u jiro, markaas waxay keentaa in surgery ahaan laga remove gareeyo ama maaragtay hysterectomy la sameeyo, oo ah in markaas haddii wax xal ah la waayo in markaa marka ugu dambeysa gabadha ilmagaleenka laga saaro si markaas xanuunkaas ay maaragtay qofku gabadhu ay uga caafimaado. Iyada laftirkeeda waxaa jirta sometimes iyadana in maaragtay uterine arterial embolization wax la yiraahdo la sameeyo, oo ah macnaha halbowlayaasha dhiigga siinaya ilmagaleenka in laga xiro, oo markii la xiro kadib markaas ay noqoto maaragtay in soo shiiqaan meeshii oo markaa xanuunkii yaraado oo maaragtay sidaas qofka maaragtay lagu saacido. Waxyaabahaas oo dhan ayaa maaragtay loo sameeyaa. Adenomyosisku waa cilad aada maaragtay u qaab daran oo inta badan dhakhtarku uu scanka lagu miss gareeyo, inta badan aan marmar lagu macnaha loo maleeyay xataa inay fibroid yihiin oo maaragtay ay isku dhowdahay, laakiin marka dambe dhakhtarku uu markii loo diro MRI-ga scanka lagu kala saaro oo inta badan ay noqoto. Age ahaan maaragtay common xataa wuxuu ku yahay dadka markii gabdhaha dumarku 40 ilaa 50 ilaa 40 ilaa 50 u dhaxaysa xataa waqtigaa oo caadadu maaragtay ay soo gabaabsinayso laftirkeeda in maaragtay uu aad uu ugu badan yahay.
Qofka waxaa kaloo lagu arkaa, maaragtay, xanuunkaas tirada badan in uu, maaragtay, marmarka qaarkood lagu qaldo xanuuno kale oo sida endometriosiska oo kaleeto, laakiin oo markaa lagu kala saaro iyaga in, maaragtay, endometriosiska markii loo diro laparoscopyga oo, maaragtay, la fiiriyo oo gudaha, maaragtay, kaamarada loo dhaadhiciyo ayaa isaga si fiican loo arkaa, maaragtay, oo lagu kala saara. Laakiin adenomyosisku waxaa aada loogu kala saaraa MRI-ga. MRI-ga ayaa, maaragtay, aada oo, maaragtay, loogu arkaa. Alaaba waa cilad sideedaba abnormal ah oo, maaragtay, myometriumka iyo endometrium tissuegaas ku dhacda oo, maaragtay, inta badan xanuunkaas tirada badanna oo dadka gabdhaha aan ku aragno oo, maaragtay, caadadii oo xanuunaysa, isku taga oo dhibaya, maaragtay, xanuunkaas, maaragtay, joogtada ah iyo markii caadadu ku dhacaysa iyo markii caadadu intaba ay hayso oo aada loogu arko. Marka inta badan loo maleeyo inay fibroidka caadiga ahaa ama ay yihiin, maaragtay, burooyinkii, laakiin marka dambe markii iskaamada lagu badiyo ama, maaragtay, MRI-ga la saaro inta badan ay soo baxdo in aysan, maaragtay, uusan ahayn, maaragtay, adenomyosis ahaa, laakiin uusan ahayn, maaragtay, xanuun kale oo sida endometriosiska ah. Adenomyosiska waxaan dhahay oo kaleeto iyadana dumarka waa lagu wada arki karaa, hadday dumarka dhalinyaro yihiin iyo hadday dumar, maaragta, dhexe yihiin iyo haddii dumar caadadu kasoo tegayso, intaba macnaha wuu ku dhici karaa oo wax common ah oo keeni karta. Cilad ahaan lama yaqaano waxa ay ku timaado inta badan, it's unknown oo, maaragtay, lama yaqaano. Laakiin, maaragtay, waxyaabaha cause garin kara adenomyosiskaas oo, maaragtay, waxaa caadadu aad bay u badan tahay, gabadha ku badan tahay, isla markaasna waqti dheer ay qaadataa. Meesha hadda qofka caadada marta ay ku eg tahay ilaa 5 ilaa iyo 7 beri, ayada laakiin waxaa laga yaabaa inay ku dheeraato oo, maaragtay, ay noqoto 10 beri, 9 beri, waqti aada u badan inay gabadhii markaa caadadaasi ay ka socoto. Waqtiga ay kusoo dhowdahayna, maaragtay, xanuunku uu bilowdo. Laakiin marka ay caadadu ku dhacdo gabadhaas, marka lagu arko xanuun aada u qabta oo, maaragtay, oo cramps ah oo sharp ah oo markaa uu xanuunkii gabadhii, maaragtay, oo aada u dhibayo, maaragtay, oo waqtigii, maaragtay, caadada uu aada u hayo. Marmarka qaarkood marka qofku waqti dheer wato wuxuu noqdaa marka chronic pelvic pain oo ah qofku waqti walba uu wato oo xanuun ah oo ilaa markii caadadu ka tegeyso uu qofkaasi sii wato. Oo marmarka qaarkood haddaan qofkii xamili karinin oo waqti dheer watay, waqtigii ilmihii la dhalayana uu ka baxay, dhakhaatiirtu u afargarayaan, maaragtay, in lagaba saaro ilmagaleenka oo hysterectomy la sameeyo oo laba bixiyoba ilmagaleenka, si markaas ay uga caafimaado oo, maaragtay, haweeneydaasi oo ay uga caafimaado oo, maaragtay, uu xanuunkii tirada badnaa oo adenomyosiska la socday uu, maaragtay, uu ka baaba'o. Sometimes waxaa dumarku aada uga cawdaan not only keliya markii uu ilmagaleenka wareega ah, laakiin waxaad moodaa xanuunku inuu dhabarka xataa aado oo gabadhii markaa dhabarka xanuunayso, iyo marmarka qaarkood xataa caloosha inta u dhow ilaa xudunta kale iyo waxaasoo dhan lagu arko, maaragtay, xanuunkaas adenomyosiska ah oo joogtada ah. Waxyaabahu aadka commonka ugu yahay oo aadka loogu yaqaanana ay tahay, maaragtay, dhiigga aadka u tirada badan, xanuunka wata oo markaas qofkii inta badan dhib ku haya oo iska noqdo xanuun joogto ah inta badan oo, maaragtay, adenomyosisku uu keeno. Marka markii qofka uu specialistiga arko ayaa markaas management wax la yidhahda adenomyosiska ah loo sameeyaa oo markaas, maaragtay, wax painkiller xataa la siiyaa oo, maaragtay, ka caawiya pain reliefkaas oo, maaragtay, xanuunka xataa ka yareeya. Caawa waxaan ka hadlayaa adenomyosiska oo, maaragtay, ka mid ah. Injineeradan waxaan ka codsanaynaa inay, maaragtay, qadadkana u furaan dadku haddii nagala qeyb qaadanayaan adenomyosiskaas oon caawa ka hadlayo. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa iyadana dhinacyada kaleeto oon, maaragtay, programka laba qeybood ayaan u qeybin doonaa. Qeybta kalena waxaan kusoo qaadan doonaa, maaragtay, PRP injections wax la yidhaahdo ama PRP da Oo ah su-aal inta badan dadku aada noo weydiiyaan oo maaragtay ku saabsan brograamo hadda ka hor aan ka hadlay oo xagga fertilityga maaragtay aan ku qaabilsanaa, in maaragtay PRP daas ay dadku maaragtay aada, maadaama ay tahay wax ku cusub, ay maaragtay su-aalahaas inta badan ay soo weydiiyaan. PRP injectionska waxaa weeyaan, marka lasoo gaabiyo PRP da waxay u dhigan tahay platelet rich plasma wax la yiraahdo, oo qofka maaragtay technique ah dhiiggiisa cas inta laga qaado, kadibna markii centrifugate lagu sameeyo in markaas dib loogu duro meesha, for example ovariga oo kaleeto, oo markaa gabdhaha lagaga caawinayo maaragtay caadadu markay ka tagtay oo kaleeto, la rabo inay dib u ugxameeyaan ama inay ilmo dib u qaadaan oo kaleeto, markaa qofkii uu rajaynayo. Markaa PRP injectionkaas dhiigga cas ayaa la qaadaa, centrifugation ayaa lagu sameeyaa, gabadha ayaa marka waxaa looga duraa ugxansidka ama meeshii ovariga loo yaqaano, si markaas stimulationkaas ay ku sameyneyso uu markaasi soo deysto ugxan markaas ama egg, si markaas gabadhaasi ay chance u hesho ah PRP daas injectionka in maaragtay dib qofkaasi uu u xameeyo. Inta badan waxay kaloo magac ah oo ay qaadato oo maaragtay inta badan la sameeyaa waxa weyaan waa ovarian rejuvenation, ama ah ovarigii mar kale in dhalinyaronimo lagu soo celiyo, taasoo maaragtay inta badan ay tahay wax ay aada ugu baahan yihiin dumarka maaragtay caadada menopauska gale ama perimenopauska oo kale, oo markaa iyagu caadadii ama ka istaagta ama ka istaagi rabto, oo taa macnaheedu tahay ugxantiina soo yaraatay. Marka taas ayaa marka lagu saacidaa, oo waa wax hadda ku cusub adduunka, oo marka inta badan dadku ay ku raajiciyaan inay ilmo ku maaragtay ku qaadaan. Marka PRP injectionkaas oo ah waxa maaragtay loo maaragtay ovarian rejuvenationka ah, oo markaas markii lagu duro ay dib usoo noqdaan. Awal PRP da waxaa loo isticmaali jiray meelo badan oo ah inay soo dhasho unuga oo kaleeto, maaragtay dadka timuhu ka daataan ayaa marka macnaha meeshaasaa lagu duri jiray, for example, marka in unugii timaha uu kasoo baxayo uu dib usoo dhasho. Marka hadda waxay u isticmaalaan iyadana in maaragtay ugxantiina meesha ka dhamaatay inay dib usoo dhalato. Marka PRP injectionku macnahaasay leedahay iyo faa'iidadaas intaba, oo markaa dadku ay ka faa'iideystaan, dumarka khaasatan markii caadadu ka tagto ama ka tegeyso, oo markaa ugxantii yaraatay, ama iyagoo dhalin yar oo maaragtay haddii ay ku dhacdo oo maaragtay ay ku dhacdo maaragtay early in maaragtay uu qofkii uu ugxantii uga yaraatay ama uu early menopause uu galo oo kaleeto, markaa iyadana lagu saacido oo qofkii markaas lagu caawiyo. So PRP injectionka oo dhinaca ovariumka iyagu macnahaas ayay leedahay oo maaragtay qofka lagu caawiyo. Marka su-aalaha ay dadku nasoo weydiiyaan, qad ayaa ku jira laleeyahay. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Qadkaas waa iga go-ay, laakiin insha Allah way kusoo noqon doonaa qofkaasi. Marka ovarian plasma rich plateletkas ayaa marka loo soo gaabiyaa magaca ah PRP injectionska ah. Inta badan meelo badan laguma sameeyo wadamadan, wadamo gooni ayaa weli aan macnaha aan wadamada badankoodii weli ma qaadanin maaragtay practicekan in la sameeyo, laakiin meelaha qaarkood wadamo ah ayaa hadda ilaa iyo hadda sameeya, maadaama ay tahay wax ku cusub dhinaca dumarka. Awal waxaa loo sameyn jiray macnaha dhinacyo kale, laakiin hadda maadaama dumarkana lagu sameeyo iyada weli wadamo qaasa keliya ayaa lagu sameeyaa PRP injectionka inkaas incase qof u baahan yahay oo kaleeto. Faa'iidada ay leedahayna waxay tahay markaas in dib gabadhi inay u xamayso oo markaas ay ka faa'iideysato maaragtay injectionkaas PRP da lagu diray ovariga, in dib maaragtay unugyadii ay maaragtay ugxantu kasoo dhalanaysa ay dib usoo ugxameeyaan, oo markaas chance ah qofkii markii ugxan cusub usoo dhalato inuu markaa uur qaado, oo maaragtay certainly gabadhii markaasaa uga faa'iideysatay, iyadoo maaragtay agekii xataa maaragtay ku jirta menopauska ama perimenopauskii u dhow, Oo markaas waxyaabaha la sameynaya ay yihiin reversal of menopause oo kaleeta, in dib loo soo cesho, in qofkii uu maaragtay pregnancy uu soo noqdo oo markaa inuu uur maaragtay raajiciyo. Waa techniquegaas isaga cusub weeyaan. Hore waxaan uga soo hadlay adenomyosiska, qofkii maaragtay aan nala socon oo kaleeto oo aan ka hadlayay caawa, taasoo maaragtay adenomyosisku uu yahay maaragtay xanuun isaguna maaragtay qofka maaragtay ku dhaca oo inta badan ay dumarku aada uga cawdaan, oo inta badan dhakhaatiirtuduna ay maaragtay kafaan in dhaqso loo ogaado oo qofkii maaragtay dhaqso loo arko, because xanuunada ku dhaca ilmagaleenka way isku wada dhowdhow yihiin. Oo inta badan markaa haddii aan qofku uu dhakhtar aada expert ah u helinin ama marka dambe la daalo qofkii la garan waayo, markaa MRI-da loo diro ayaa markaa lagu kala saaraa oo adenomyosiskaasi uu markaasi uu gabadha oo lagu arkaa, oo markaas sidaa darteed loo caawiyaa qofkii oo markaa daaweyntiisii iyo waxaas loo bilaabaa. Isagu marka inta badan xanuunka ayuu aada u keenaa, oo maaragtay xanuunkaas oo noqon kara isaga oo maaragtay noqon kara marka caadadu soo dhowdahay, marka maaragtay oo qofkii uu dareemayo culays ama heaviness iyo xanuun isla socda, kaasoo xataa dhici karta inay dhabarka aado, oo xanuunkaas adenomyosisku inta badan uu dhabarka uu maaragtay u fido, oo maaragtay halkaas xataa qofkii dhabar xanuun uu dareemo. Dadka qaar isaga si maaragtay severe ah ama aada u xanuun badan oo pain severe ahaa qabta, oo markaa dadka qaar oo maaragtay lagula taliyo haddii coil loo geliyo ama maaragtay hormonkii la siiyo oo maaragtay pill-ka oo kaleeti wax u tari waayaan, oo haddana la geliyo coilka weli xanuunkii jiro, markaas qofkaas oo kaleeto maaragtay last chance la yidhaahdo, maaragtay ilmagaleenkii ayaa maaragtay waa laga saaro oo maaragtay si markaa xanuunkii uu haweeneyda u daayo. Taa macnaheedu ay tahay markaa dee qofkii uusan mar dambana waxba dhalaynin oo maaragtay soona weynaaday, laakiin xanuunkaa joogtada ah qofkii oo markaas sidaas looga caawiyo si maaragtay uu xanuunku u daayo oo maaragtay adenomyosiska xanuunkiisii qofku saa uga biskoodo. Hadduu markaa joogto noqdo, marka wuxuu noqonayaa xanuun ah chronic pelvic pain ah, oo macnaha xanuun joogto ah oo aan kuba xirnayn ama qofku dhiiggii ha qabo ama maaragtay yuusan qabin, labadaba qofkii markaa ay socdo oo maaragtay xanuunkii iska noqdo wax joogto ah oo qofkii la inta badan qofkii uu wato. Waxaa kaloo la siiyaa iyaduna maaragtay pain reliefs oo maaragtay waxyaabaha painkillerada oo kaleetana waa la siiyaa, oo qofkii si markaas uu xanuunkiina looga saacido. Anti inflammatory baa la siiyaa, waxyaabahaas oo dhan, optionadaas oo dhan ayaa la siiyaa. Dadka qaar waxay markii ay daalaan sometimes waxay doontaan xataa inay sida maaragtay waxyaabaha dhirta ah ka yimaada dawooyinka ay isku dayaan inay bal xanuunka uu ka yaraado, oo maaragtay maadaama uu xanuunkaasi uu jiro. Marka inta badan laakiin markii la helo waa hadhow marka easy bay u noqotaa dhakhtarka inuu ka daaweeyo, oo markaa uu adenomyosiskii oo dhan uu markaa uu qofkii la siiyo oo wixii loo baahnaa isla mar ahaantaasna. Gabdhaha qaar caadada waa laga joojiyaa inta badan, oo maaragtay in si markaas uu qofkii uu xanuunkii uga yaraado waqtigaas una caanada laga joojiyo oo kaleeto uu xanuunkii ka yaraado. Laakiin waxaa dhacaysa inta qofkii caadadii laga joojiyey ama sanad ama 6 bilood oo haddana markii haddana caadadii soo noqoto, sidii u kaleeto xanuunkii uu meeshii kusoo noqdo, oo sidii uu xanuunkiina uu qofkii uu u hayo. Marka waxaan kaloo soo sheegay all ageska, oo maaragtay dumarka age kasta ayaanu ku arki karnaa, especially markay ilmaha dhalaan kadib wuu aada ugu badan yahay, oo inta badan lagu arko maaragtay dumarka iyagu caruurta dhalay oo kaleeto ageskaasuu leeyahay. Wuxuu kaloo lagu arkaa maa iri caadadu gabadho markay kasoo tegayso oo kaleeto, oo maaragtay xanuunkaas iska joogtada ah oo isaguna uu la socday waqtigaas. Inta badan marka daweyntii waxaa la siiyaa hormoonka iyo non hormoonka, hormonalka labadaba waa la isugu daraa, iyo haddii loo baahdo markaa qofkii in maaragtay waxba loo qaban, dawadu wax tari weydo oo kale, in ilmagaleenkaba laga saaro. Waxaan isugu soo noqon doonaa Qaybta labaad ee barnaamijkeena caawa ka baxayay Somali Cable, oo markaas dadkii aan nagala qabsaday dhexda oo kaleeto aan dib isugu soo noqon doonto.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda. Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dib waxaan isugu soo noqonay qaybteena labaad oo barnaamijkayga caawa. Waxaan ka hadlayay adenomyosiska oo maaragtay aan soo qaadaa dhigay, oo markaa ah xanuun inta badan ay dumarku isku arkaan waqtiga caadada iyo ka horba, maaragtay aadna u bata inta badan, oo sometimes noqon kara mid joogto ah ama maaragtay wax chronic ah. Inta badan xanuunada ku dhaca gumaarka ama ilmagaleenka way isku wada yaro dhowdhow yihiin, laakiin adenomyosisku isagu wuxuu kaga duwan yahay all ageska lagu arkaa. Nacam, dumarka marba hadday wax dhaleen oo uu noqdo wax joogto ah. Marka markii maaragtay uu xanuunkaasi joogto noqdo oo qofka dumarka scan baa loo diraa ama ultrasoundka. Ultrasoundka laftirkiisa sometimes ku adkaataa qofku hadduusan expert ahayn fiican in maaragtay uu dhaqso u garto. Marka qaarkood waxay u maleeyaan inuu yahay fibroids, qaarkood way misgareeyaan. Waa xanuun ku dhaca iri endometriosisku muruqa ama myometriumka iyo endometriumka intaba wuu ku dhacaa, laakiin myometriumka aada loo arkaa ama muruqa ka samaysan yahay ilmagaleenku. Inta badan markii scan ahaan lagu arko wuxuu u muuqdaa sidii baramad madow oo kale oo meeshoo dhan qaata, iyo qofku inuu dareemayo xanuun geesaha ah iyo ilmagaleenka ah. Xanuunkaas inta badan wuxuu noqdaa markii caadadu ay soo socoto gabadhu inay aada isku aragto, kadibna uu sii bato oo marka dambe dhabarka uu ka gaaro, oo marka dambe qofku iska wato, caadaduna inta badan ay badan tahay kuna dheeraato. Markii la rabay 7 beri gudahood inay ku go'do, ilaa 10 beri iyo xoogaa inay qofkii ka socoto. Inta badan marka la isku dayo in maaragtay la diagnose gareeyo ay adkaato, laakiin marka dambe waxa qofka loo diraa MRI-ga. MRI-ga markaas sheega inuu uu ahaa proprio inuu yahay adenomyosiska. Siyaabo kala duwan ayaa loo daaweeyaa. Waxaa iroo kaleeto ilaa waxaa lagu arki karaa qofka waqtiga menopauska xataa u dhow yahay ama caadadu ka tegi rabto, ama 40 ilaa 50, 40 ilaa 50-ka inta udhaxaysa oo qofkii weli maaragta xanuunkaasi uu jiro. Waxaa kaloo iyaduna jirta markii maaragta laisku dayo in la daweeyo qaarkood qofka daawada inuusan ka jawaabin, oo marka hore la siiyo maaragta pill oo kaleeto, pillkaas oo ah hormoonka oo kaleeto oo maaragta ama isagoo isku jira iyo isagoo maaragta ah hal keliya ah. Qaar waxaa loo geliyaa maaragtay coilka, oo coilkaas markaa daawada sii deynaya mireenada leh si uu markaa uu caawiyo. Haddii intaasoo dhan waxba lagala waayo, qofkiina xanuunkii uu noqdo xanuun joogto ah oo chronic ah, qofka waxaa la isku dayaa oo kaleeto in loo sameeyo bal in maaragtay hysteroscopic xataa bal la isku dayo, oo markaas endometrium ablationka oo kale la sameeyo, in endometriumka maaragtay hysteroscopic waxa kaamirada dumarka hoos inta laga soo geliyo si fiican loogu arkayo, isla mar ahaantaasna iyadiiba diagnostic iyo operative ah. Marka markii lagu arko ayaa lasoo gubaa si maaragtay loo gubo. Marka endometrial ablationkaas ama gubidaas waxaa lagu soo sameeya endometriumka iyo intaas in laga soo hoolo bal in uu qofkaasi uu maaragtay xanuunkaasi uu ka yaraaday, caafimaad uu ka dareemo. Haddii taasina waxba tari kari weydo, caadadaa laga joojiyaa, Mirena la siiyaa qaarkood, ama dawooyin waxaa la siiyaa caadada looga joojiyo oo gabadhu aysan sanad camal iyo wixii lamida aysan caadaynaynin. Laakiin dadka qaar waxaad arkaysaa iyadoo laga joojiyay haddana in markii caadadii soo noqoto, dawadii jirka ka baxday, inay dib usoo noqdo adenomyosiskii. Marka markii ugu dambeyso, haddii qofkii xanuunkii joogto noqdo, waqtigii wax la dhalayay uu maaragta kasii baxayo, dadka markaas waxaa loo siiyaa option ah in lagaba saaro ilmagaleenka oo hysterectomy la sameeyo ama lagaba saaraba ilmagaleenka. Taas maaragtay ayaa u ah painkillerada qofka loogu daraa, isaga laftirkiisa la siiyaa ama isaguba uu soo gataa, iyo anti-inflammatoryga iyo si markaa xanuunkii xataa uu qofka uu gabadha u daayo. Haddii waxaasoo dhan wax tari waayana, markaa optionka ugu dambeeya waxa weeya markaa in ilmagaleenka laga saaro. Waxaan kaloon ka hadlay iyadana PRP injectionska oo ah injection ku cusub maaragtay xagga dumarka, oo ah mid lagu saacido maaragtay gabadhu markii caadadu ay ka tegeyso ama ay ka tegi rabto, ama dumarka iyagoo dhalin yar ay ku dhacdo waxa la yidhaahdo early menopause oo kaleeto. Marka PRP injectionkaasi, PRP injection ovarians ayaa la yidhahdaa. Marka waxa waaye waa kelmad lasoo gaabiyey oo ah platelet rich plasma, taas oo marka ovarian rejuvenation sameynaysa. Taa micnaheedu waxay tahay ugxansidka ama ovariga ayaa markii gabadhu weynaato oo maaragtay ama haddii qofka ay kusoo dego menopauska oo kaleeto, caadadu ka tegeyso, ayaa ugxamihii baaba-aan ama soo yaraadaan. Marka meeshaas ayaa lagu duraa qofka oo dhiig cas inta dhiig laga qaaday oo centrifugation la geliyay ayaa meeshaas dhiiggaas lagu duraa, ovariga looga duraa labada ovary, si markaa chance loo helo in stimulationkaas ay sameeyo oo maaragtay plateletkaas lagu duray uu kor usoo maro, marka unugaasi inuu soo sii daayo shaqadii u qaban jiray oo ahayd inuu ugxanta soo sii daayo. Marka ugxantaas ay dib usoo dhalato oo markaa gabadhii iyadoo age ah ama menopause ku dhacay oo caadadu ka tagtay ama ka tegeyso chance loo siiyo oo ah inay uur ku raajiciso. Marka waa technique cusub, dadka inta badan su-aashaasi aada ii weydiiyaan. Marka waxaa jirtay maraan ka hadlay maaragtay barnaamijyadeyda mid kamida, marka saasaan iyaduna maaragtay ana uga faa'iideeyay si ay u fahmaan oo marka PRP injectionkaasi ay u fahmaan. Meel walba laguma sameeyo, wadamo qaar ayaa weli hadda sameeya, waayo wadamada kale weli dadku ma aysan regulation uma wada helin wadamada qaarkood. Marka meelo qaasa ayaa lagu sameeyaa, wadamo qaasa oo maaragtay dumarku ay u aadaan inta badan. Waxaa technique loo yaqaano maaragtay reversal of menopause oo maaragtay dib loo caawiyo dadkaas noocaasa. Barnaamijkeena caawa oo maaragtay live ahaa oo aan maaragtay Somali Cable ka baxayay, aniga oo Care Xirsi Magan ah, Dr. Care Xirsi Magan iyo maaragtay Engineer Maxamed iyo Mustafa, intaaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin iyo dhammaan dadkiina daawanayay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyse caan oo la yidhaahdo Doctoreyse Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN.